Jirtay waxa la iskugu geynaya Muuse meesha la dhaafi. Dee malaleegna wixiisan daasadahan uu keensaday ee inankaas keenay dee komishinka waxaana leeyahay buubaa la qaadayaan. Dee sida u shaqaysa waan eegaynaa. Markii hore waa lagu fashilmay.
Maxamedow, ina adeer, su'aalaan ku laba dhowr su'aalood baan sugu kaa daraya. Nin siyaasadda aad u falanqeeyaa tahay. Hadalkaaga horta caawa waxaad moodaysaa markaan anigu eegay, Maxamedow, horta ma sidii hore mise haddeer sida wax u socdaan, cid walba markhaati bay waxay ka tahay anoo halkaa ku fadhiya, cid walba ina dhegaysanaysa. Maxamedow, qof walba oo dadka deegaanka kasoo jeeda haba ahaatee, ama dadka bannaanka jooga ha ahaatee, ama inta yada falanqaynaysa ha ahaatee, Muuse maanta kow maanta lacagta calaamad waxay tahay inuu lacag iska soo daabacday. Komishinkiina maanta isla maalin la sameeyey, waxba waxaad moodaysaa inay isku adaadan yihiin, laleeyahay indhaha lagu gelay. Anigu waxaan isweydiiyey, indhaha maxaa loogu gelay? Horta dadka indha ma laga qaaday markii hore? Waa maya. Sidee marka waxaan ku weydiinayaa adiga, kaar bay dadku qaateene, indhaha maxaa hadda maxaa looga dan leeyahay? Ma qofka indhihiisa lagu hubinaya? Sidee loogu hubinaya? Maba rajiskaraysanaynin indhahoya. Bal ifahansii, Maxamedow. Mise waxaa laleeyahay qofku kaarka markuu dhiibo baa indha laga qaadayo, waa la seefgaraynaya? Bal ifahansii, in adeer, ma fahmin anigu hawsha.
Haa, Sidaasay leeyihiinoo macnihii qofka saa codkiisii macnihii inta Codaysay indhaha laga qaaday baa ayaa la haynaya, la odhan intaasaa codaysay, laakiin wax hore loogu galay de maaha.
Macnaha ma aanan fahmin qaabka dadku soo weydiiyey.
Waxaana niyo waxa dee wadamaday joogno xitaa caalamku ma galaan, naadeer. Warqad yar baa meel lagu ridaa, waa laga tagaa.
Ma galaan.
Marka in dee lama garanayo tii horeba la isdhacayeeye, kaadhkii laysku eegayey iyo buuggee ma imika meel baa in laga sawiraya.
Maxay marka faa'iido leedahay hadda? In la sawiro iyo in kale maxay hadda faa'iido ugu leedahay mar haddaan wixii hore registraysnayn?
Wax isagaaba diidayba, isagaaba hore u diidee, ma wuxuu hore u diiday baa laga yeelaya? Isagaaba hore u diidayba.
Anigu mid baan, Maxamedow, is iri, waxaan is iri indhaha dadka lagaga qaadayaayo, qofka indhihiisa la waayo waxaa laleeyahay waxba cod ma lihid. Saasaan anigu u fahmay.
Dee waxaba waxa la odhanayaa inta laga saara la odhanayaa hadhow codda waa la waayey.
Haddii qofka indhihii laga haddii la waayo Haddii la waayo ma codayn kartid weeye macnaawiyan.
Haddii la doono waxba waa la cunaya.
Haddii la waayo indhahaaga.
Dee haa. War waxaan inta deegaankayga maanta boqol maya, 95% amba 99% kaadhka Garxajis wuu qaata.
Macnaha waa faji
Codka ugu badanna dhulka Garxajis wuu yaalaa.
Wuu qaata, waa Waay.
Bahahan waxaa loo keenay waa codka sida loo cuni lahaa, loo waayi lahaa, ilaa codadka kale way kala saydhmayaanoo mid UCID u codeeyo, mid uu Kulmiyo coday, codka kale waa saydhmayaan, laakiin halkay irbadu saaranta waa deegaanka Garxajis. Waxaana lala tegaya codkooda la odhanaya hadhow waa la waayo, wax yar laga soo reey. Waa bartaa barta la doonaya la cunaya, codka la doonaya la cunaya. Waxaan budan iyo ish baa la sawiraya iyo il baa la taabanaya loo keenay, waa codka Garxajis baa la doonaya lagu cuno meesha. Muusena toogiyo waa taas. Markaa dee bal weyn eeginaa Dhukur wuxuu ka keena. Dee hadduu aqbalay waxaan waa lagu xoogaa baa kuu soo baxday, madaxweyne iska dhigay moogta dadkana. Dadkuna waxaan yar waxa qancinaysa intay u soo baxday 100% intay usoo baxday kaarkii qaar uu ka lumay iyo qaar kala ee magaranaysa way jirayaan iyo qaar laga cunaba. Marka waxaan leenahay, war waxaan waad ogolaatay, Muusena waa diiday berigii hore. Dee marka laga cunaa afka dhulka loo dhufto la yidhaahdo Muusa soo baxay ayaynu eegayna. Dhukur markaas Dhukur la hadli doonaa.
Waxay ku hadlayaan bay leeyihiin. Ila way arkaan, way arkaan, Maxamedow, indhahoodu shan weeye.
Cabdikariim, oo dhukurku ma ciraa dhukura?
Maxamed
Maadaama tigu leeyahay Ciro.
Maxamedow isaga tubaraacayaa weeye.
Sanahay ninka naga soo hubsada dadow, anagaa noo soo qariseen.
War ninkani waa la garanayaa, Maxamed, waa la garanaya waaya. Maxamedow, anigu sidaasan inaadan u fasirtay, waxaan u fasirtay maadaama waxaan registrationka markii hore hadeerna la bilaabayo in qofka haddii kaarka laga qaado laisku la dhahayo indhaha laga qaaday, indhaha haddii laga waayo qofka aan waxba cod lahayn, sidaasay macnaa weeyaan. Marka hore qofkan indhaha lagama registrayn oo hadda loomaba diidi kare. Marka runtii wayna arkaan iyagu waxa qaladaadka way arkaan baan u malaynaya kuwa kasoo horjeeda.
Walaal, waxay leeyihin marka codka markuu codeynayo qofka isha laga qaadaya budaysa la sawiraya.
Haddii la waayo macnaha cod male wey qofkaas.
Dee yaa hadhow dee warda deegaankaygaa loo soo samaysta waxaan.
Wareedhaha dee waxaan isha lagu shubayaa.
Kombiyuutarka way saddex
Sug,
Kombiyuutarka walaal, wadamadan joognaa caalamka kombiyuutarku kama shaqeyso.
Libaaxuu sug inaad waa ku siinaya, libaax waa ku siinaya. Maxamed markuu dhameeyo waxaan siinaya adduunyo, adduunyaan siinaya, may waxaan siinayaa Ilhaan.
Caaqilka Cabdikariin, waxaan weydiinayaa, indhuhu sow maaha tii Muuse uu ku adkeysanayay waqtigii horeeto inta badanoo dee indhaha uu lahaa?
Waa Ti lafteedu Ilaahay googi.
Dee tii hadduu idinku helay waa bese.
Dee haa, berigii horena wuu diiday, to 2017-kii ayuu diiday. Maanta ninka ka yeelay baa ka liita.
Haa wallahi billahi, waa nimankaa waa la marsaday, kaarkaa way xoqdeen waay.
Haa, marka afka dhulka loogu dhufto waxa dhow indha yaree casasilasi kaga soo hortaag, walaahi raggiisa iibinayn.
Ama habar jeclo la socotaa, habar jeclo la socotaa laga badinaya kuma taadiga Cabdi.
Faji baad wadataan, habar jeclo waxa la yidhaahdaa ma jirtay.
Habar jecla, habar jecla, maya, habar jecla maanta war waa ku waabuu ballan qaaday nimanku leeyahay waan laynaya, waa suldaanka
Walla gacan buu saarayaa iyaga iyo aamusa idinku.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire buu leeyahay waa dilaya, nimanku leeyahay waan laynayaaba waa nimanka habar jeclo.
Cabdikariin, labadii boqol baa kusoo shirteen, waxbaa khaldan.
Maya wallaahi wuu idiin soo socdaa suga, Muuse waa sanadku maanta wuu idiin dhaarsan yahay.
Wallaahi Somalilanay horta dhegeysanaadeer, wuxuu yidhi maanta markuu hadlayay kuwii ciidanka laayay, kuwii magta bixiyeyba waanu laynaynaa buu yidhi. Markaa kuwa magta bixiyey dee habar jecla ahaayeen ee dee u geeyey Muuse ee yidhi aqbal. Waa nimankaa lagu mahad celinayaan leenahay waa mahadsantii. Wax yar baa hadhay, Somaliland iyagaa badbaadiyey maanta. Markii iyaga wuxuu ku qaninaya habar jeclo ku eryanayaana, maxaan dagaalkii aan u dhuumo aan ku dheeraysan lahaa doorashada ee dhulbahantaan lahaa ha lagu noqdo aan ku dagaalanow lahaa suldaan gule diiday ayuu ku haystaa. Ee markii dambena leeyahay qasab, taana waanu diidnay, tanna iminka ogolow way ku yidhaahdeen. Intuu ku haystaa waa intaas. Waxaan leenahay iyagaa waddanka badbaadiyey, Muusena iyaga geed ku xidhay, inankana na u malayn maayo maanta inuu Muuse raacayo. Dee suldaanka Habar Awal wuxuu yidhi intii Habar Awal buu la hadlo, wuxuu yidhi ninka maanta Habar Awale Muuse usii shaqeeya habaar baan ku ogay buu yidhi. Maanta 10 baa ka yaacay. Marka waxaanu leenahay dee malayna eegna in adeer wal waxay dhasheen eegno waa la iskugu tegey.
Maya. Maxamed horta wax badan baa u baxsan hadda, wax badan buu dareemaya, xaaladihii wuu arkaa, siyaasaddu waa nin siyaasiya, qaabka hadda wax u socdaan wuu dareemi karaa. Waaya Maxamedow, horta nimanka mucaaradka way arkaan iyaga laftirku qaraaraadkan socda iyo waxan iyo dee ninkan inuu meelna u socon waa la arkaa. Waxaynu siinaynaa adduunya inala joogta, gabadhaasi fikir badan bay leedahay, waynu dhegaysanaynaa iyada laftarkeeda, laakiin waxaan ka hormarinayaa Ilhaan oo muddo inala joogta. Ilhaanay qaado inaadeerba haddaad waqti haysa, haddii kalena waxaan siinayaa Nawaal.
Asalaamu calaykum Cabdikariim iyo asxaabta, waan salaamayaa. Marka Cabdikariim, wax indha la iska qaaday ma jirto, dadkan lahandadeena ma jirto. Muuse Bixi ilaa shalay toolye waa musharax, qaraar uu qaadan karaa ma jirto, saxiix uu samayn karaa ma jirto. Isagii Cira waa isku mid, isku leetal weeyaan. Maxaa yeele MOE-giina waa la cunay, Etoobiya waa kii tegey, waa iska soo noqday, waa soo quustay. Iminka dadka iska xagxagto halkaasay ka soconaysaa. Wax in la iska taswiiray ma jirto. Ma lo-daa lasoo taswiiri dee mise oramaa lasoo ururin? Anigayga waan codaynayaa, waana dhoofayaa, ilaa layma weydiin, kaarkaygina waan haystaa, Saylacna waan ka codaynayaa. Marka ayaa i taswiiri karaya aniga? Wax la taswiiri ma jirto, waad og tahay. Yurub baan joognaa, Yurub baan ka codaynaa, Faransiiskaan ka codaynaa, far baan dhignaa, far baa lana weydiiyaa, weli ilaa nagama taswiiri. Ma ogaba isha layska taswiirina lacag badan tahay. Musema lacag buu haystaa, xitaa lacagtii lagu gelayay ma hayo. Marka lacagta layska taswiiray waa lacag badan, waa qaali. Wadankan waad ogtahay wadan loo aqoonsanayn inay tahay Afrika oo dhan.
Habarta ubdeed ka dhigo, lacagtii sheegaysa u sheegna Muuse haysto.
Anaga aamus, na soo dhex
Ka aamu inaadeer dee macaanto, ka aamuda gabadha dee inaadeer fikir bay leedahay.
Ma jirto, wax ilaa la taswiiraya ma jirto. Ma lo' baa lasoo taswiiri, ma dameeruu soo taswiiri, ma riyuu soo taswiiri, ma jirto. Anaa kule oo codaynaya oo Zaylac u jooga waa xisbiga Wadani. Dadku way codaynayaan, gacan baa lagu codaynayaa. Adduunkii baa israacay, waad arkaysiin, waad u jeediin. Dadkii oo dhan iswada bedel bay rabaan, qabiil kastaa rabaa, iyadoo qabyaaladii iyo dadkuu kala xirxiriyey, wixii oo dhan waa la diiday. Heega way dhammaatay.
Maxamed.
Aniga iyo Maxamed midaanu ka midaysannahay baa jirta. Sheekadan indhaha waanu ka midaysannahay walaal. Inaan Ciro
Bal horta noo warramo inaad maanta horta indhihii baad arkay. Ha, horta aan ku weydiiyo inaad su'aalbo, indhihii waad arkaysa. Lacagtii 40 milyan inaad aragtay in kala garan maayo, lacag dhowr iyo 40 milyan uu soo daabacday oo ugu dhigantay lacagtiina 350 bilyan lacag gaadhayso lacagtiina. Iyo sicir barar badan baa Hargeysa ka dhacay, dadkii masaakiinta ah beerkay dhulka ku hayaan.
Waa garta.
2 milyan bay maraysaa dolarki, dolarkiina waa la urursaday. Lacagtan lasoo daabacday commissionkan, bal adigu sidee wax u aragtaa inaadeer? Bal adinku waa idinka weydiinaya, qoladiinni aaminsan inaad meeshaan imaanaysaane, bal noo warrama idinku waxaad aragtaan noo sheeg.
Inaadeerow, horta laba arrimoodba. Inaad horta laba arrimoodba horta waxa la libin lagaaga dambeeya libin maaha. Niyahow, ninkani maanta waa musharax madaxweyne maaha. Absolute, waqtigii madaxweynenimadiisa way dhammaatay. Isaga iyo Nicra maanta waa isku mid. Haddaba anigu waxaan ku dhaliilayaa inay xisbiyada mucaarad ku ogolaadaan horta indhaha la iska sawirayo. Walaal, mayn waalanay mabaadiyaa la joogaa. Aad baan uga xumaaday, ilaah baa runta jecel. Hawkam ninka maanta jooga maxay ahayd inay hawd intii joogaa internetku halkuu ku gaadhaya walaal, indhaha lagu soo sawiraya, isha laga soo qaadaya, ilaa hawd buu ka cadaynaya.
Macquul maaha.
Eeg hadda, eeg, wax caqliga gala ayaa loo baahan yahay. Somaliland maa hadda Gabilaya Hargeysa walaal? Somaliland maa hadda Gabilaya Hargeysa walaal? Faynuuskii la shitaba dee. Ma faynuus baa bu'da lagu qaadaya? Waa su'aalay inaadeer lan caqliyaddu ina shaqaysida ayaa loo baahan yahay. Haddaba inaadeer, muhiimadda meesha taalla waxa weye nimankan siyaasiyiinta ah ama mucaaradka ha noqdaan ama muxaafadka ha noqdaan, waxay ugu talagaleen inay Somaliland dumiyaan. Eg, inay dumiyaan ay inaadeer ugu talagaleen sida caadiga ah. Waayo sababtoo ah maalinta il ogolaadeen mucaaradku ayay horta ogolaadeen inay balaaya dhacdo. Waynu iska arkaynaa, si toosa baynu u aragnaa in totalis codkii 40% cod, 40% dhigmaa maqnaanaya absolutely. Sigistiga kale marka saddex xusbi qaran, marka sigistiga soo hadhay saddex xusbi qaran loo qaybiyo, inaad maxaa meesha imanayso aan isdil oo ashaada iska xidhna soo maaha dee.
Taas waa xaqiiq.
Hortaan waan cambaaraynayaa, anigu aad baan u cambaaraynayaa indhaha iyo bu'da Muuse Bixi.
Dee wax kale maaha.
Muuse daacuntuu diiday in maanta la idhaahdo Ciro iyo Faysal waa laydinku wadayaa. Inaad rax caqliga geli karaysa dee maaha biniaadam qaato.
Lix iyo labaatan lix iyo labaatan beri baa idiin hadhay haddana, 26 beri baa idiin hadhay.
Absolutely walaalo, absolutely walaalo.
Bal ka war.
Tan lacagtaa timi soo maaha. Lacagta waxaan leenahay in kalena soo daabac, waa loo baahan yahay. Eeg, in kalena soo daabac dhowr iyo labaatanka casho, in kalena soo geli baynu leenahay waddanka.
Way.
Eeg hadda, waayo waa xisaab baa ka dambaysa. Kursiga haddaan qabtoonu qabanno, xisaab baa odaygan lala dabagelayaa. Lacagtanuu soo daabacay, meeshuu ka keenay, sababtuu soo daabacay, uu xoolihii ummadda sababtuu u qaatay, masquul baan lagu cafiyin, masquul uu qaatay baan cidina ku cafiyin. Eeg hadda, masquul ayaan cidi ku cafiyin odaygan. Wuxuu doonaha sii qaso.
Waayahay inaadeer qurxee dhegeyso.
Horta anagu waxaan anagu mucaaradka haddaanu nahay, eeg walaala Cabdikariim, haddaanu mucaaradka nahay walaal,
Nawaale. Ha, Nawaale. Way.
waxaananu ka warwarin baa jirta. Horta lacag iyo hanti iyo xoolo iyo waxaa kama warwarino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel kasta xoolaha iyaga wax cid noo cunta aanu laanay. Eeg hadda walaal, ha walaaqdo wuxuu walaaqanayo, laakiin ishaan anigu ku dheganay, ilaah baa runta jecele, ishaasaan ku dheganay anugu bu'daa la ogolaaday. Anigu taa raalli kamay ku soco walaalo.
Loo diiday marka see looga ogolaaday in uu shalay isagu diiday?
Way.
Yaa dee walaal, wataan yaabanahay sababtay u ogolaadeen iminka ay mucaaradku yidhaahdeen wax ha la galo. War dhul dhanan laga cod oon aanu ishuba gaadhayn baa jirta, internet ba lahaynba. Maxaa qaldan? Ma layswaalaya inaad
Qaabkee u fahantay adigu, qaabkee u fahantay marka ay u isticmaalayaan markaa saa u eegtid?